Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa in muddo ah waxaa u dhexeeyay khilaaf xoogan, kaasoo ka dhashay magacaabistii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogo kasoo baxay ayaa sheegaya in madaxweynahaas dowladda Soomaaliya iyo Saciid Deni kulankooda la saadaalinayo inuu ka dhaco magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxyaabaha ugu badan ee dhinacyada ay ka wada hadlayaan ayaa ah sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka muddada dheer soo jiray ee keenay in Puntland ay ku dhawaaqdo inay ka madax bannaan tahay federaalka. Ilo madax bannaan ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ku maqan Dubai uu tegi doono magaalada Gaalkacyo uu ogolaaday la hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo hadda ay soo baxayaan warar ku saabsan wadahadal dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni, lama oga Deni inuu ka qaybgali doono iyo in kale shirka madasha wadatashiga qaran ee ka furmaya Dhuusamareeb toddobaadka soo socda. Si kastaba dowladda Federaalka Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab ayaa dooneysa inay hoos u dhigto xiisada kala dhexeysa maamul goboleedyada, iyada oo kulankooda Xasan iyo Deni uu bilow u noqonayo sidii uu usoo noqon lahaa xiriirka labada dhinac ee xumaa bilihii lasoo dhaafay. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.